Oo ummadda u adeega oo wixii dibadda kaga soo kordha ka ilaaliya, laakiin sidan u socdo maaha si lagu ixtiraami karo.
Aad iyo aad.
Waa in laga soo
Markaa alcumuum in la iska celiyo, shacabku iska celiyaanoo dhiigga Liyu Bolis la banaysto oo hubka laga qaato, aakhira loo diro.
In laga soo horjeesto oo weliba central governmentka si berigii layidhi ciidamada waa la baabi'inaya, Liyu Booliska soo maad dhegaysanayn, dee dadkiisubaa ka hor yimi. Cagjar markii farta loogu yeedhiyey in yarkan imika guddoomiyaha ah markii la lahaa soo xereeya dariisyada, almacna waxaa la tusay central governmentku in aanay ahayn ciidan u adeegaya bulshadoodii ee ay noqotay ciidan laynaya ummadda.
Aad baa mahadsantahay.
Taasaana anugu ku raacsanahay.
Aad baa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay. Ma qabno macnaha in qabiil loo qaado, anigu ma qabo oo sidii horeba bilownay.
Joojiya. Hala joojiyaan idin leeyahay.
Waxaa la idhaahdaa inay yihiin qolyo xun oo khariban oo laysku keenay oo xataa aabbiyo hooyo wanaagsan oo soo koriyey ma leh. Waa dib jir dib jir dhalay oo xataa muslim iyo gaal wixii ma kala aqaanaanu. Markaan eegay dhaqankooda, dib u baadhay waxay ku dhaqmaan, shaqadooda waxay tahay. Markaa qoladii taageertaa iyagoo u taallaa minisku waxay noqonaysaa ama macnuhu wuxuu noqonayaa inuu ku taageersan yahay uu ku faraxsan yahay shacabka ismaamulka Soomaali Galbeed in dhiigooda la banaysto. Nimankaasi waxa weeye ay tacadigaa kula kacaan any time, every time, maalin iyo habeen, waqtiga doonta baa noqotay. Aragtidaas aanu ka qaadanaya. Marka waxaa siin doonaa insha Allah bal Fosi. Fosi, soo dhow.
Haa brother, aad baan u dhowahay. Waa degay baan u malaynayaa ninkii. Horta hal qodob haddaan ka daba tago, wuxuu yidhi Liyu Booliska markii ay Abiy Axmed, macnaha de waxaan diidanahay sawirka in loo yar dhigo, ma aragtay, dowladda federaalka Soomaaliya idin difaacaysa oo ciidan Liyu Boolis la yidhaah baa wax idin yeelaya oo kale. Markii la yidhi hala baabi'iyo, khatar ay Soomaali uga turayaan horta meesha ma ahayn, laakiin waxay ahayd dareen ay dareemeen Cabdiiley. Waa inaad xasuusataa, laga yaabaa Samatar baad garanayso, Cabdiiley waqtigiisii bay ahayd oo Abiye qabsaday ee la xidhayay. Markaa systemku kusoo galay baa waxay ahayd wuxuu dareemay ciidamada Liyu Booliska ee ka jira deegaamada Itoobiya ee kala duwanba in ay khatar ku yihiin oo ciidankii federaalkaba ay ka awood badan yihiin. That's why ayuu u rabay inuu ciidamada uu kala dhimo. Marka niyow meesha inta badan markii hore waxaa anu qofka waxaan necbahay Soomaali haddaad maanta ay iga sheekayso oo aad tiraahdo niyo Soomaali haddaynu nahay waxaynu wada qabsanno, seen danteena u raacnaa, xaggee wax ka khaldan yihiin, maxaa la hagaajin karayaa, qofkaas fikirkiisa waan jeclahay, qof aan wax isla dhisi karaynaan aaminsanahay. Laakiin dadka aan Soomaalida in laga qabtaan jecel, markaan afka qabiilka ku hadlayo waxaa iga keena dad badanoo waxaa jira maskaxdoodu ayna si kale ku shaqayn inaad ula hadasho mooyaane inaad fahmayso meesha gubayso uu ka shidaal qaadanaya qofku meeshuu ka shidaal qaadanaya. Marka qofku mentalitygiisu haddii uu kii reerkiisa uun kuula yimaado Marka adna waa inaad u jawaabto.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Fosiyo? Oo ku siinaya.
Ah, sax.
Adaa wadan doona ilaa aad ka dheragto. Waxa weeye kuu deynaynaa, muudkaan kaa galaynaa. New Liyu Booliska waa taageertay, waxoogaa taageerida aad taageertay waxoogaa waa yara diida, anugu waan saluugay. Waxaas ninku waa ina Soomaaliyeed dabcan, wuxuu yahay haybta isagu yahay inay si xun ula dhaqmeen, wuxuu yahay in hablaha Soomaaliyeed si xun ula dhaqmaan, in nimankan protocolkoodu khariban yahay. Waxaan isweydiiyey, ninkani ma wuxuu ku faraxsan yahay in dhiigga shacabka maamulka Soomaali Galbeed, qabiilku doonaba ha noqday, in la banaysto? Miyaad adigu miyaad ku raaxaysanaysaa? Way baad ku taageertaa?
Maya niyow, eeg, markii anigu qofku waxaa fiican iminka waqtigan aad ka hadlayso ee aynu ka sheekeynayno Liyu Booliska, waqti ay ka cadowsanaayeen oy ka dhib badnaayeen baa jirta. Qofku waxaa fiican, dadku ma kala fadilna, waxaa fiican waxa dhabtaa in la taabto. Marka aad u hadlayso reer hebel ahaan ee aad Soomaalidii kale haddana isku duubayso, adiga oo weliba meel kale u dhuumanayo, shaar kale oo Itoobiyadii saad ugaga hormari lahayd oo inta yaree Soomaali heshay usii baabi'in lahayd ay kaa tahay, iyo marka aad ka hadlayso waxaan dulmiga wada ama dad oo nidaamkooda uu xun yahay ama dadka baabi'inaya, yes, waxaa jirta waqti ay ka xumaayeen oy ka dhibaato badnaayeen oo ay dadka baabi'inayeen. Waqtigaasoo kale haddaad intaad hadashaad igu tiraahda niyow dadkani dhibaatadaasay geysanayaan, waxaan kuu arkayaa markaas nin cadaalad u hadlaya, xaq u hadlaya, dulmi ka hadlaya, nin fikir fiican wada baan kuu arkayaa. Laakiin maalinka.
Dhibaatadu iyo ay dhabta tahay iminka dhacdada xaggaa ka dhacday, anigu waxaan u arkaaba inta iyaga la gaarsiiyey inay ka badan tahay intay shacab gaarsiiyeen waqtigan la joogo dhibaatada.
Maanta mise wixii ka horreeyba?
Maya, iminka waqtigan aynu ka sheekeynayna sheekada saameynta aan hadalka Liyu Booliska kusoo celinayno, wuxuu waxaa fiican mowduuca marka uu taagan yahay cadaaladiisa in laga sheego. Iminka tusaalahaan oo kale, ciidamada iyo dagaalka meesha ka dhacay, waxaa la dilay hogaan nabadgelyo oo kale. Tusaalahaan oo kale, hogaankaas nabadgelyadiihi dagaal uma uunan soconin. Wixii uu wix ka dhihi lahaaba dad baa uga hortegayay ciidankani inay qabiil yihiin, deetana isagii baa la dilayba. Marka dad markii wixii haddana wax ka qabta ciidanku meesha inay yimaadaanba la isku dayeynaa, still dagaal baa socday. Anigu hadda wakhtigan aan kula hadlayo ma jecli dad Soomaaliyeed qabiil ahaan iyo deegaan ahaan uma jecli, oo dad baa u arka markaan saa u hadlayo inaan reer diidanahay. Caqligaygu wuu ka fog yahay nin Soomaaliyahoo ahayd inuu iga garab dagaalamo inaan qori isku ridno. Caqligaygu intaa wuu ka dheer yahay, laakiin caqliga mentality kasoo horjeeda marka aad adigu suuradan khaldan ee aad tiraahdo maxaybaa sidan la samaynaya, waxaan ogahay caqliga meeshaa yaala iyo dadka Soomaalidii siday u fikirayaan. Iminka dad badanoo meesha waxaa fuushanaa dir iiga sheekaynaya oo doonaya in ay Etoobiya iyo Amxaari
Anigu booliska waa nacaa. Ma yihi nimanka kan iminka dhibaatadu gaadhay ee dad meesha dacawalay, qabiilkaa ma yihi, deegaankaa ma yihi, aragti nooceediga aaminsantay inaan naco anigu Liyu Booliska.
May, adigu horta waxaan kuu leeyahay Samatro, adiga markaan adiga kula hadlayo runtii doodayda waad soo koobtaa, sababtoo ah wax fikirya badan oo aan ka midaysannahay oo wixii aan iska dhihi lahaynba aan kaa odhan karayo oo wax inaan iskugu nimaadno iskugu iman karaya baan ku arkaa, sababtoo ah waxaan aniguba dulmi u arko ayaad ka hadashaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa dad badan baa meeshan soo qabsada, ama dee qabiiladan kaleba ha ahaadaan, dadkaasina waa dadka dib u dhigay deegaankaasi inuu wax noqdo. Xaqiiq baan kaaga hadlayaaye, dadka lexajeclada deegaanka ka leh inay wax noqdaan rabaaye waa dadka u dhimanaya ee u taagan. Iminka tusaalahaan oo kale, intaynan qabsanin xataa maaragtay Tigreegu, ikaadi, Tigreegu intaynan qabsanin deegaanadani way jireenun. Maxaa keenay inay dad gaar ah oo keliyata in ay dagaalamaan oo iyo macnaha Tigreegaba ka hor Etoobiya intay federalism ba noqon, deegaanada qaar ee Soomaali degan tahay mabay soo geli jirinba ciidamada Etoobiya, mabay soo gaari jirinba, sababta dadku qoryay wateen way kala hortegayeen. Marka dadka Soomaalinimadii jiritaanka deegaankan u lexa jeclada leh, in aad dadka fikirkooda aad fahanto oo aad dhuuxdo ayaan anigu laftirkaaga Soomaalinimo markaad igala hadlayso waxaan dareemaa in aad nin Soomaaliyeedoo fikirka aan qaba tahay. Laakiin anigu waqtigaaba i ciilayoo dadkiiba haddii xataa awooddeeda noqon weyda inaan dadkii Soomaaliyeed isfahansiin waayey, dad baa raba inaynan fahmin, dad baa rabinba inay fahmaanoo oo qabyaaladu kala xoog weyn tahay. Dad baa aamin hama aamin ogaadeen waxay ka necab yihiin inuu ogaadeen hadduu iminka Xabash yimaado meeshaasuu ku yidhahdo fadhfadhiista, waaban hubaaba inaynan kacaynin xataa. Marka fahan, meeshani ma aha Liyu Boolis iyo dulmi nacayb ma aha, waa qabiil weeye. Taasaa dhibaatada keenaysa inaan dadka fahmin.
Anigu Waxaan aqaanaa Fosio iminka ogaadeenka anigu deegaan ahaan waxa weye nin Samaroonaan ahay, Awdalle waan degaa, ismaamulka Soomaali Galbeedna waxaan ka degaa, qayb Faafanaan ka degaa. Ogaadeenka ood wadaag ma nihin, meel layskama soo gaadhno. Sababtaan u nacaya een u qaadanaya waxa weeye in nin Oramaya maamulo, nin Soomaaliyeedna waxa weeye aan diida maamulkiisa. Walaalow, macnaha ku jira garan maayo, laakiin waxbaa qaldane. Gobonimadu waxay ku jirtaa waxa qaldan in looga midoobo oo dabcan la iftiimin karo. Taasaa fiicnaan lahayd.
Waad saxanta weliba dee walaal Samatra, wallaahi waan kugu dhiirigelinayaa nin fikirkaasi aaminsan Soomaaliya inay Geeska Afrika iyadoo ay u taliso waa tahayba, waa iiga muuqataa in aad annagu waaban awoodi kari weynaan u malaynayo waa nalaga.